Milatariga Suudaan ee tan iyo bishii Abriil sanadkii 2023 dagaalka kula jira kooxda RSF ayaa markan waxay taageero milatari oo muuqata ka helaya dhinacan horey loo qiyaasin. Waa Bakistan, dal leh wax soo saar iyo warshado hub iyo kayd weyn oo hubka ah, ayaa hadda doonaya in uu astaantiisa geeyo Suudaan. Bakistan waxay si cad oo aan gabasho iyo daboolba lahayn u doonaysaa inay u garab istaagto milatariga Suudaan si meesha looga saaro dheelitirka dagaalka muddada dheer soconaya, kaas oo saameyn ku yeeshay islamarkaana bedelay muuqaalkii Suudaan. Balse milatariga Suudaan ayaa markan doonaya inay soo kacaan oo ay noqdaan quwad muhiima oo meesha ka saari karta dagaalyahanada muddada dheer ka dagaalamaya gudaha Suudaan ee RSF, iyadoo hadda Bakistan ay ku soo daabulayso gudaha Suudaan hub militari oo gacan sarraynta dhinaca hawada, dhulka iyo weeraradaba siinaya milatariga Suudaan. Tani waxay ka dambeysay kadib markii si cad hadda loo shaaciyey heshiis milatari oo shirkadda milatariga Suudaan ee Mike ay la gelayso dowladda Bakistan. Qiimaha heshiiskan waxaa lagu sheegay 1.5 bilyan oo dollar, waana dhacdo istaraatiiji ah oo ka tarjumaysa isbeddel weyn oo dhinaca awoodda oo Suudaan lagu arki karo. Waa heshiis aan ku koobnayn hub lagu dagaalamo oo keliya, balse astaan u ah in hoggaanka milatariga Suudaan uu go'aansaday in dagaalka sokeeye cadaadiska dibadda lagu wajaho hub casri ah iyo garab siyaasadeed oo muuqda. Haddaba waa maxay hubka ay Bakistan siinayso milatariga Suudaan? Muxuuse ka bedeli doonaa dagaalka? Aan ku horreyna, marka loo eego dhinaca farsamada, hubka Bakistan ay ku wareejinayso Suudaan wuxuu ka kooban yahay qaybaha ugu muhiimsan ee dagaalka casriga ah. Haddii la dhammaystiro heshiiskanna, waxa uu milatariga Suudaan ku soo baxayaa keliya ma ahan mid bedela dagaalka ka soconaya Suudaan, ee sidoo kale quwad gobolka ayaa loo arki karaa in milatariga Suudaan ay isku rogi doonaan. Qalabka militari ee ilaa hadda la xaqiijiyey, sida lagu baahiyey warbixin ay baahisay The Times of Sudan, ayaa lagu sheegay inuu yahay qalab awood dheeraada siin kara milatariga Suudaan, waxna ka bedeli kara dagaalka tan iyo Abriil sanadkii 2023 ka soconaya dalka Suudaan. Diyaaradaha K8 Kharkhom ayaa ka mid ah agabka militari ee Bakistan ay ku wareejinayso milatariga Suudaan ee Alburhaan uu hogaamiyo. Kuwani waa diyaarada wax lagu tababaro, weeraro fududna fuliya, loona isticmaalo dagaalada dhulka lagu taageerayo. Waxay ka dhigan yihiin in milatariga Suudaan ay heli karaan awood ay ku bedelaan diyaaradaha gaboobay ee MiG 21, ayna si joogta u xoojinayaan duulayaashooda. Diyaaradaha aan duulyaha lahayn casriga ah ee awood duulay weerarada fog iyo gantaallo culus inay qaadaan ayaa sidoo kale heshiiskan qayb ka ah, sida warbixinta The Times of Sudan iyo warbixino kale oo warbaahinta Bakistan iyo kuwa caalamiga lagu baahiyey. Diyaaradahan ay Bakistan ku wareejinayso milatariga Suudaan waxaa ka mid ah Shahbaar 2, Yeha 3 iyo Abaabal 5. Qalabkan ayaa lafdhabarka dagaalka casriga ah, waxayna u ogolaanayaan Suudaan inay hesho awoodda sahanka bartilmaameedka saxda iyo weerarada fogfog oo aysan horay milatariga Suudaan u fulin karin. Shahbaar 2 iyo Abaabal 5 waxay leeyihiin fulinta weeraro meelo fogfog ah iyo xambaarista gantaalla cusub oo burbur dhalin kara, islamarkaana meesha ka saari kara difaacyada iyo goobaha aysan milatariga Suudaan hadda aysan gaari karin. Waxaa jira diyaaradda saddexaad een duulyaha lahayn oo Bakistan la sheegay in heshiiskan u suuragelinayo ciidanka Suudaan inay ku wareejiso. Waa diyaaradda Yeha 3. Waxay si gaar uga habboon tahay weerarada dhinaca cirka iyo difaaca deegaanka. Sidoo kalena saddexdan diyaaradood oo ah kuwo ka mida diyaaradaha ugu casrisan ee Bakistan ay soo saardhay dhinaca kuwa aan duulyaha lahayn ayaa awood dheeraada u leh inay fuliyaan weeraro isku dhafan iyo sahanba. Gaadiidka dagaalka ee Mahfas, kuwani waxay fududaynayaan ciidamada dhulka Suudaan inay yeeshaan dhaqdhaqaaq degdeg ah, iyagoo isku daraya difaac culus iyo in ay fuliyaan abaabul dhinaca dagaalka iyo firfircooni goobaha hore ee dagaalka. Dagaalka magaalooyinka iyo dhulka bannaan ayay gaadiidkan ku habboon yihiin. Motoorada MiG 21 ayaa heshiiskan ku jira inay Bakistan ku wareejiso ciidanka Suudaan. Inkastoo MiG 21 loo arko diyaarad duuga, haddana waxay weli lafdhabar u tahay ciidanka milatariga Suudaan. Helitaanka motoorada cusub waxay kordhinayaan cimriga adeega diyaaradahaas, taas oo macnaheedu tahay inay Suudaan sii haysan karto awood hawada ah oo joogto ah. Ma ahanse intaasi waxa ugu muhiimsan ee lagu arkay heshiiskan, balse heshiiskan wuxuu ciidanka milatariga Suudaan u rogayaa kuwo awoodu leh inay fuliyaan weeraro culus oo burburina iyo weeraro fogfog, sidoo kalena ay iska difaacaan weerarada cadowga. Heshiiska Bakistan iyo Suudaan ee dhinaca milatariga waxaa qayb ka ah in Bakistan ay ku wareejin doonto milatariga Suudaan nidaamyada difaaca cirka ee HQ9 iyo HQ6. Kuwani waa nidaamyo difaac cirka oo awood leh inay bartilmaameedka diyaaradaha dagaalka ka hortagaan.
Gantaalada celiyaan xataa gantaalada balastigada iyo diyaaradaha casriga ah ee aan duulyaha lahayn. Waxaa si weyn loogu barbardhigaa nidaamyadan difaac inay la mid yihiin nidaamka difaaca Ruushka soo saara ee S-300 iyo nidaamka difaaca Maraykanka soo saara ee Patriot, taasoo ka dhigaysa in Suudaan ay yeelanayso difaac cirka oon horey uga jirin gobolka. Xataa dalalka ay xasiloonida ka jirta ee gobolka ayaan lahayn nidaamyadan difaac ee casriga. Heshiiskan waxaa loo arkaa isku darka saddex awoodood: midda hawada, midda dhulka iyo difaaca hawada. Marka laysku geeyo, waxay siinaysaa ciidanka qalabka sida ee Suudaan awood ay ku sii wadaan dagaalka ay kula jiraan kooxda RSF iyo inay xoojiyaan difaaca qarannimadooda. Dhinaca istaraatiijiyadda, heshiiskan wuxuu muujiyey in hoggaanka militariga Suudaan ee Burhaan inay doorteen waddada dagaalka halkii ay dooran lahaayeen wadahadal siyaasadeed, kaas oo noqday madhalays. Waxaa la dareemi karaa in Bakistan aysan u arkin heshiiskan oo keliya iib hub, balse u arkayso fursad ay ku muujiso awoodda warshadaheeda militari oo ay ku dhisatay isbahaysi ee la samaysay Shiinaha iyo Turkiga. Islaamabad waxay rabtaa inay Afrika u isticmaasho sidii goob tijaabo iyo suuq cusub oo hubkeeda lagu suuqgeeyo laguna barto, halka militariga Suudaanna uu doonayo inuu heshiiskan ku muujiyo inuusan cidlo ahayn, balse ay weli leeyihiin saaxiibo ku dhiirin kara inay garab istaagaan xataa haddii la cunuqabateeyey. Dadka falanqeeya arrimaha militariga waxay ku doodeen heshiiskan inuu bedelayay xisaabta dagaalka. RSF waxay inta badan ku tiirsan tahay diyaaradahan duuliyaha lahayn, balse hadda nidaamyo difaac oo diyaaradahaas burburin kara, meel fog uga hortegi kara ayay militariga Suudaan ka heli karaan Bakistan. Hadda ciidanka militariga Suudaan ee SAF waxay heli doonaan hub ka casirsan kuwa ay haystaan RSF, taasoo ka dhigan in awoodda hawada iyo sahanka ay jiri karto dhinaca militariga hogaamiyo Burhaan. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in nidaamyada difaaca cirka HQ-9 ay caqabad ku noqdaan cid kastoo isku dayda inay hawada Suudaan si xor ah ugu duusho, taas oo SAF siinaysa gacan sarraynta istaraatiijiyadeed ee difaaca. Dhinaca siyaasadda caalamka, heshiiskan wuxuu keenay su'aal culus: maxay ka dhigan tahay in dal la daalaa dhacaya dagaal sokeeye macluul uu sameeyo heshiis hub oo gaarsiisan balaayiin dollar? Jawaabta dadka taageersan dowladda waa mid cad: dal kasta oo doonaya inuu badbaado waa inuu marka hore xaqiijiyaa difaaciisa. Cunto iyo gargaar waa muhiim, balse haddii aan difaac uusan jirin, ummaddu ma heli karto xasilooni ay ku dhisato mustaqbalkeeda. Sidaa awgeed, hubkani wuxuu noqonayaa hubka badbaadada qaranka, ma aha keliya qalab dagaal. Waxaa la rumaysan yahay, islamarkaana lagu xaqiijiyey warbixinta The Times of Sudan, in maalgelinta heshiiskan aysan ka imaan keliya Khartuum, balse ay jiraan saaxiibo loogu yeeray gacanta saddexaad oo bixiyey dhaqaalaha. Inkastoo aan si cad loo shaacin, falanqayaasha qaar waxay sheegeen inay ka imaan karto dalal Carbeed ama xulafada Bakistan ee gobolka, kuwaas oo bixiyey dhaqaalaha ku baxaya heshiiskan, islamarkaana Bakistan u wakiishay inay hub ku taageerto militariga Suudaan si meesha looga saaro dheelitirka dagaalka. Haddii ay taasi run noqoto, waxay ka dhigan tahay in dagaalka Suudaan uu noqonayo goob quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka ay ku tartamayaan, sida dagaal wakiileed oo la arki jiray xilligii dagaalkii qaboobaha. Saamaynta heshiiskan ee mustaqbalka dhow waxay noqon doontaa laba arrimood oo muhiima: in SAF militariga Suudaan ay sii xoojiyaan awoodda dagaalka ee ka dhanka kooxda RSF, iyo in fursadaha wadahadalka siyaasadeed ay yaraadeen kadib muddo ka badan 2 sano oo ay noqdeen kuwo aan natiijo keenin. Tani waxay beesha caalamka ka dhigaysaa daawadayaal awoodi waaya inay joojiyaan colaadda, taasoo sii fogeynaysa nabadda. Militariga Suudaanna waa kuwo hadda raba inay qaab awoodeed ku burburiyaan kooxda RSF. Laakiin dhinaca kale, taageerayaasha dowladda waxay ku doodeen in heshiiskan uu yahay fariin cad oo loo diray cadowga gudaha iyo dibadda: Suudaan lama jebin karo. Hubkan iyo iskaashigan wuxuu astaan u yahay sharaf, adkaysi iyo in dalalka walaalaha ihi aysan ogolaan doonin in la burburiyo awooddooda. Bakistaanna xaalad kasta oo ay la kulmeen militariga Suudaan waxay doonaysaa inay u noqoto dhabarka ay ku tiirsan yihiin. Marka lasoo koobo, heshiiskan militari ee Bakistan iyo Suudaan waa astaan militari oo muujinaysa isku darka farsamada casriga, istaraatiijiyadda dagaalka iyo loolanka caalamiga. Waa heshiis ka dhigaya Suudaan inay dib ugu noqonayso khariiradeeda awoodda militariga ee Afrika, halka Bakistaanna ay muujinayso awooddeeda farsamo iyo saameynteeda caalamiga. Taariikhda ayaa xukumi doonta go'aankan, balse maanta wuxuu caddaynaya in dagaalka Suudaan uu galay marxalad cusub oo lagu gorfaynayo awood hub, difaac cir iyo dagaal istaraatiiji ah oo heersare ah. Aan ku weydiiyo ugu dambayntii, maxay ka dhigan tahay iskaashigan aan horey loo qiyaasin ee Bakistan iyo Suudaan in militariga Suudaan oo dagaal dheer kadib helaya nidaamyo weerar oo casri ah iyo nidaamyo difaac Oo aan gobolkaba horey u oolin, taasina maxay ka bedeli kartaa dagaalka Suudaan?